Haddii ilmo balwad la iskaga qaadanayo, meeqaa balwad leh? Haddii ilmo dayac la iskaga qaadanayo, meeqaa TikTok ka dhex qaylisoo ilma haysata? Ma laga qaato? Yaa maxaa looga qaadan waaya dadka TikTok ka dhex qayliya, habeenii maalin saaran, qolalka u furan yahay, dadka caaya? Maxaa looga qaadan waaya? Ii sheega. Ilaahay uma qorin in laga qaato, mogtahay? Ani laakiin Ilaahay baa ii qoray. Dhibaato badan baa ay haysata. You think inaan faraxsanahay markaa aa meelaha ka qosliyo? Ma waxay idinla tahay inaa happy ahay markaa fiidiyoga iska soo duduubayo? Ma waxa aa ku suganahay baa ogtihiin idinka? Maalin kasta ma waxaa jeceshihiin markaa live-ka soo galo inaa ooyo, dhibkayga un aa maalinba meeshaan aa keeno? Miyaa jeceshihiin? Anaa live haddaa soo galo inaa nafisaa rabaa, ifahma. Anuu dadka waxa af dheer tahay dadka anuu cidna macaayo qof bini aadana. Noloshay hal gabar baa aragtayna noola dagaalamaya. Intaasoo sano baa Jarmal jooga, noloshii qofna nama kala jiidin. Iminka stress baa igu furan. Qofka bini aadanka markuu stress hayo dabeecad ma laha, waxaa dhici karto kir inuu ka xanaaqo, ma fahanteen? Marka ani walaal ma jecli inaa ooyo, dhibaatadeeda inay dadka arkaan marabi. Waxaa rabaa inaa qof faraxsan iska dhigo, ma fahanteen? Qof happy inaa u ekaadaa rabaa sida dadka kale un. 100 jeer baa inii sheegay, ani go-aan baa ka gaarina oo ooyo, because dhibkayga cidna waxba kama qaban karto, ma ogtiin? Haddii aan wax yar farxo oo hadlo oo aniga ra'yigay ka hadlo, miyaan qaldanahay? Yaa maalin walba boqolaal baa jirta live soo furta, dadka si toosa ugu socda, ma aragtaan? Waxbaa gaaban iyo waxbaa dheer hadaa anugu ka hadlo, anigu marka miyaan khaldanaha walaa? Ra'yi maanan lahayn. Anuu afkayga waxaan doona maanan ka sheegi karin intaa xaggaas kasoo fadhiisto. Anuu micid baa caayay, heblaayo waa saas oo egtahay, heblaayo sidaa Ilaahay lug buu ka jara miyaa ira? Anuu dadka abuuristo baa ku mashquulay? Waa maya. Waa maya, moogtahay? Yani ani iminka qalbigaygan ka hadlayaa, fiiriya. Ani dadka waxaa ooya markay naftooda ka hadlayaan, u hadlayaan. Ha isdhiina Caayisha qof bay ka baqday. No, cidaan ka baqaani ma jirto. Hore aanay niigu sheegay, anigu naag baqda miihi, ma fahanteen? Anigu waxa aqaanaa dagaal iyo heshiis waxa u dhexeeya ma aqaan. Anigu qofka bini aadanka haddii aa ma aragta ka gardaranahay iyo hadduu ii gardaran yahay, haddaa isdagaalna waa isdagaalna, haddaa heshiinana waa heshiinay. Rufiyaannimada joojiya, ma fahanteen? Heshiiskana waa aqaanaa, dagaalkana waa aqaanaa, wax u dhexeeya anigu ma aqaan, horaa niigu sheegay. Laakiin waxaa ka hadlayaa sideedaba, because ani waxaan arkay dad badan oo waxaa arkay igu soo jabay, ma fahmaysaa? Xarash ma ii hayseen? Ma awalbaa meelaa iisoo martaan maala aydeen? Maxaa khaldanaa? Ma ogi. Fiir, aniga dadka hadalka adag baa ahay. Aniga Caaisho ah naftayda idinkaga sheekeynayaa. Aniga Caaisho ah dadka 10-ka waji lama ihi. Really, hadda ay aragtid, haddii ay aragtid, haddii ay iminka life-ka ku jiro, ani hal weji baa leeyahay, ma fahanta? Ani intaan xaggan soo galo malaa'ig iskagama kindhigo. Sida caadiga ah hadalkayga aad buu u qalafsan yahay. Ani waxay dhahdaan qac baa naga yeersiisa. Qac ma aha walaa, Ilaahay baa saa iga dhigay. Fiiri, hadalkayga wuu qalafsan yahay, laakiin anigu waa qosol badanahay. Anaa haddaa dhimanaya xataa hihi baa iska dhahaa, waa iska qoslaa, ma fahanteen? Cidna ma qancinayo, laakiin waxaan ii sheegayaa life-ka waxaa usoo galaa inaan walaal ku nafiso. Haddaad ka xuntihiin inaan nafisana, weligay waa nafisi doonaa, waa soo geli doonaa, waxaa rabaan ka hadlayaa. Iniga inii taala, ani waxba igama gelin. Aniga marka caadiga ahay, marka nolosha caadiga ii tahay, marka happy-ga ahay, live ma soo galo. Live haddaa aragta anuu ku jiro, waa anoo stress yahayo, ma fahante? Anigoo stress yahayo weyaan haddaa aragta anoo live soo galaya. Marka aniga waxa aad oga xumahay oo aad ii dhibta sida caadiga, sida tooska ah oo aad u dhibsadaa, ani wallaahi ma kala jecel qofka aniga cayshay caaya.
Waxaa rabtin hadday tiraahda xitaa wadada taagan tahay oo bahalkaaga waa 50 centi, I don't care. Laakiin adduunka waxaa ugu necabahay qofka ilmahayga iga soo mara, qofka ilmahayga iga caaya ma jecli. Ma fahanteen? Aniga i caaya, waxaa rabtaan iisoo qora, laakiin waa ilmahayga ii daaya. Maceebba aakhirana waa laydin cadaabayaa, adduunyadana waxba ka faa'idi maysaan walaal. Ilmahaygana idinma yaqaanaan, idinmana cafinayaan, inta noloshooda ka dhimana idinma cafin karaan, mana idin oga. Qofka bini aadanka ah, aniga haddaad igu qaldantid waxaabad dhihi kartaa Caasho iyo cafi, waa ku cafin karaa. Laakiin ilmahayga xagee u raadsanaysaa? Xagee kugu cafinaya? Hal qof haddaa qalad ka gashid waxaad dhihi kartaa aad taqaanid qofkii, walaal waa kugu gafeeyay, raali noqo. Laakiin marka ilmahayga maalin walba caysaan, walaal yaa idinka cafinayaa? Commentigayga haddaa gashaan, fiidiyoyadayda, ilmahaygunba dad ku socdaan. Maxaa ilmahayga idin geynaya? Maxay iniga wataan walaal? Ma dhakada idinka saaran yihiin? Ma aabba noo noqo idin leeyihiin? Ma hooyo noo noqo idin leeyihiin? Ma cirka korka idinka saaran yihiin? Maxaa dhibaatada idinku hayaan? Maxay tahay caruurteydani? Aniga caay, laakiin walaa ilmahayga ii daaya. Yaa. Waxaas hadalkooda waxbaa kasoo qaada, waxaas ma kala jecli, laakiin waa yacni waxa anigu tabanaya un baan ka hadlayaa, mogtaa? Aniga Ilaahay baa ogtan i haysata. Naag qaadi karta stresska i haya iyo dhibaatada i haysato ma jirto. Dadka way ka xun yihiin. Fiiri, waxaa laygu haysta maxaa weeyaan? Waaya u qurux badan tahay, waaya habi u tahay, waaya u socsocotaa, waaya u labisan tahay. Yes walaal, haddaa dhimanaysa dhareerka waa layska duwaa. Ma waxaad doonaysaan maalin kasta inaa xagga intaa soo istaago, dhibaataa i haysata, ilmahaygiibaa saana saan waay, inaa idin dhaho miyaa rabtaan? Waa maya dee, anugu qof naf leba ah, bini aadana. 26, 27 sano baa jiraa, 27 jir baa ahay. Noloshaydiiba ma arkin meel lagu nastay iyo meel lagu farxay iyo meel farxad ka taagan tahay. 7 sano anoo jir ilaa ay maanta dhibaata ay haysata, haddana waa soo taaganahay oo waan is adkaynayaa. Qofku markuuna seexan waa dhibaato. Anuu ma seexda. Fiiriya, waxaa dhici karta 5ta subaxnimo inaan seexdo, 9ka waa soo taaganahay. Ma ahan wax kaleeto, aniga hurdalaan baa i haysa, aniga nafteyda weyaan, aniga nafsiyan dhib ah baa i haysta, ma aha inay wax kale yihiin. Ma seexdo. Adugu bal 3 beri soo jeed oo tijaabi, see noqonaysaa? Ya anoo ma seexanin, anoo saa usoo taaganoo seexanin oo stresskayga i haysto, tayadii baa bi cuslaysaba ani wallaahi maba qaadi karaba mid kale. Anoo tayadii cuslaysaba idinkana igu daraysaan, maxaa inaa ilmaha iga caysaan? Niyo ilmaha waa qadar. Fiiri, waxay ku leeyihiin qofka gaaban waa qadar, ilmaha in laga qaatana waa qadar. Walaal dee aamina, maxaa niga siiya? Ilaahay ma taqaanaan? Ma islaan ma tihin miya? Midaa keligii baa ilma laga qaatay? Maxay tahay ilmaha la iska qaadana la isku caynayo? Ilmaha in laga qaato walaal waa qadar dee, kuma faraxsani. Ani maa dhahay kaale ilmaha iga qaata? Ya ani maa u dhiibo ku yiri kaale walaal ilmaha iga qaata? Haddaa awood leeyahay ma horaa kasoo qaadan lahaa walaal. Intaasoo sano maba daba taagnaan lahaynbo. Ya hadday dhahayaan waynoo oysa, idiinma oynayo. Anugu markaa naftayda ka hadlayo waa dareemaya waxa sheegayo.
Ani markaa iska hadlaya anaa iska ooynaya, yacni ilinta way iga imaanaysaa because waxa ka hadlayaan dareemaya, idinku laakiin ima dareemaysaan, mogtahay? Soomaaliya o dhan baa ilmaha laga qaataa, keligay maaha. Hawiye, Daarood, Dir, Isaaq, qabiil walbaa laga qaadaa, keligay maaha. Qofna ma ogola ilmihiis in laga qaato. Ilaahay baa qora, mogtahay? Waxay ku leedahay qofka gaabo waa qadar, abuurista Ilaahay waa kanna waa qadar. Walaal, maalinka aan caloosha ku qaaday baa loo qoray inaan korinin haddii la doono inta noloshooda ka dhiman, xataa hadaysan ii qornay inay ii imaadaan, waa wax u qornaa dee. Ilaahay baa aniga ii qoray inaan Yurub tago, ilmo ku dhalo layga qaato, waa wax meel iigu qornaa. Haddiina aaminsanayn, Ilaahay baa qoray, aniga ma qorin dee. Qof walba wixii loo qoraa ku dhacaya. Ma wax laisku cayaa marka qadarta? Nairobi bay joogtaa, way baashaalaysaa, ilmaheedii baa saana. Yes, of course, qof bini aadan ah walaa, inaan waasho ma doonayo. Intaasoo sano baa tareen saarnaa walaal. TikTok idinka dhex ooynayay, intusay dhibaatada i haysata qumaya. TikTok idinka dhex ooynayay, intusay dhibaatada i haysata qumayaan u ekaado qumayo saa tareen u saarnaa. Nafteyda inaa nafisaa u imaada meeshaan, ani inaa nafiso, inaan qur-aan is saaro, inaan nasto, inaan dareemo qof nool inaan ahay, naftayda ku mashquulo aa u imaado xaggaan. Hadaa nafisay oo walaa meeshaas ka imaaday, ilmaheedaa dayacday. Ilmaha ma keligay baa dhala walaa? Ma qasab baa inaani keligay saa u kortaagnaado? Soo rag igama dhalin ilmaha, ma dhulka kasoo baxeen? Wixii dhalayba ma soo booqdaan, uma tagaan. Maxaa aniga waala keligay? Soo inaan nafteyda u nasto ma aha oo meel fariisto mar? Qof bini aadan ahay. Bini aadanku sanadkii mar bay fasax leeyihiin. Anuu weligay fasax ma aadin, meel lama tegin. 7 sanaa Jarmalka dhex taagnaa oo sharci laa, weligay kama bixin. Waa aniga waxaa rabtaan igu caaya, laakiin aniga ilmahayga iga soo marina. Ilmaha Ilaahay baa i qoro walaa, qadar weeyaan. Kuma faraxsani in la iga qaato. Waxaa jeclaan lahaa inaan isla joogno, laakiin ma awoodi dee. Waxaan wax iga weyn weeyaan, Ilaahay baa qadaray. Lifeka haddaa soo galan walaa, lifeka waxaa usoo galaa inaan ku nafiso. Qof bini aadan ah walaal, waa qarxaya, waa waalanaya. Inaa waasho miyaa rabtiin? Intaa waalan lahaa waxaan rabaan ku hadlayaa. Dhibaatada i haysato haddayda ku dhici lahayd, maxaarkiinaad cuni lahaydeen? Anugu weli waa soo taaganahay, sababtoo ah because aniga horta Ilaahay wuxuu igu naxariistay, waa qalbi fiicana walaal, waan farxad badanahay walaal, cuqdad ma qabi walaal. Wax kastoo igu dhaca waa ilaawaa, yacni wixii aan ilaawi karin oo sidaan oo kalea lama ilaawi karo, laakiin xoogaa qalbigaygaan iska furtaa dee. Waxaa aaminaa waxaan inay wax Ilaahay qoran yihiin, isma raaciyo. Aniga haddaa dhimanaya, anoo qoslayaa dhimanayaa, anoo habiyaan nafta iga baxaysaa, ma fahanteen? Because ani caloosh walaal cuqdad ma qabi, qalbada ma istaagna. Iminka haddaad idisho ood raali noqo igu tiraada, xitaa waan ku cafinayaa walaa. Ana dadka waxaa ahay ilaawo waxa ku dhaca, ma fahmaysaa? Yacni dadka caloosha wax ku haysta miyihi. Muhiimadda ugu weyn waxa waaye, haddaa i caynaysaan waa i cayn kartaa, aan waxba igama gelin oo horta dembi unbaa iga yareynaysaa, laakiin waa ilmahaygaa iga soo marina. 1000 jeerna waan ii sheegay, ilmahayga ii nabadgeliya. Maceebba ilmahayga amaan ii siiya.